Maya, waxba haylaan
Su'aalaan qabnaa, xaaj.
Toos noola wada hadal, toos noola wada hadal.
Wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurkaan raacnay aan raacno male, xarku naga fog yahay, meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa
Waxaa kaloo heli Etoobiyaan 5000-aa ka soo xejisay, basay leeyihiin, badaray leeyihiin, daaway leeyihiin, annaga maxaan ku weyne?
Baska iyo cunada iyo bakaalada saddexdaas waa hormarsan lacagtii. Wuxuu dhahay baskan jawaaba idinka siinay degdega waa soomana. Wuxuu dhahay tabarteenna ma ahayn in qof xaji. Wuxuu dhahay weligay meel masaxay xanuunkaas xataa ciidan.
Dadkaas waa xujaydii, waxay isku dhigayaan gaariya oo Mansuur Row, buuq badan ba taagan arrintaa iyada. Marka gabar ka mide oo iyadan meesha joogto, muuqaalka ma iyadan soo duubta.
Waa kuwaanaa meeshii la sheegay oo la yiri waa cidlooy, waa buurooy. Annaga buildingkeena waa kana, habaryar iyo buildingmadoodiina waa kuwaasaa naga koreeya. Dalcad yaraa loo koraaya, dalcadda habar sheegaysa, laakiin meel residential ah oo geeda leh oo waxay ila tahay aniga magaalo ah. Okay, halkaasna maqaayado, waxaas gudgudgudan waa maqaayado.
Horta meeshan xaramka horta looma tegin raaxo. Qofkii raaxo u baahan gurigiisu seexanaya, gurigiisa iska joogi lahaa. Meeshan waxaa loo aaday cibaado, raaxa na siiyo qofka mataqaana sidii oo isagoo gurigiisa joogo may. Meeshan cibaado weeye. Waxaa isku imaanayo malaayiin, 3 malyan, 2 malyan bay dadka iyay gaaraan. Dadkaa kala duwan ee caalamka ka kala imaanaya waad garan kartaa. Marka magaalo oo hal magaalo ah oo intaas oo khalqi iskugu imaanayo, ciriiri badan, zaxmad, cunno yaraan, gaadiid yaraan, waxyaalo badan baa iman. Inkastoo dowladda Sacuudiga ay tawsiicisay wax walba, mataqaana ay isku dayday inay sameyso, haddana laazim wixii waa aadam, waxba maka imaan kara. Oo Masuurow dhici karta inuu khalad badan inuu sameeyey, waa laga yaabaa, laakiin aniga ma dhihi karo khalad noocaasu mataqan hadda yuu sameeyey, ma dhahayo. Maxaan ku dhehinin, Soomaalidu inta badan xasaraddu way mataqaana aad u abuuraan, aad bay mataqana xasaraddu u abuuraan. Saa daraaddeed marka qofka kuma xukmin kartid. Hadda labada muuqaal xujaydii way cabanayeen, waxay lahaayeen waxaan ka cabanaynaa biyo la-aan, hoy la-aan, dhibaato, cunno la-aan, wixii naga fog xaramka mataqana noo dhaweyn, howlo badan ka cabanaya. Dhankii kale gabar baa hadashay, waxay tiri waa kan halkaan aan degannahay, makhaayadihii mataqana iyadan waa kan, waxay isku saaran yihiin. Bal maxaa sameyn marka? Wiilkii yaraa warkiisa intuu gaari isku dhigay in laga celcelinayay oo lahaa war bal sug, war ukaadi, war ukaadi, ukaadi, xaaji, xaaji. Waa marka dee xaramka la joogo gacaqaad iyo baakin lama ogolo, waa ina qofka barbarido un wey. Haddii Soomaalina barya baryadaas waxaa weeyaba iyaga way ugu baxdaaba. Marka annaga xaramka markii la aadayo naxariis umaynan aadin, muxuu ahaa, jiif iyo cunno iyo raaxo iyo baashaal iyo maya. Haddaan doonayn inaan TikTok iska duuduubno oo meelaha is istaagno, maya. Meesha cibaadada loo taga, cibaadada iyadana loo tegayana khalaa'iq badan baa iskugu imaanayso. Dulqaad baa loo baahanya. Marka dulqaad ayaa loo baahanya. Wuu jiraa musuq maasuq, oo hadda musuq maasuq wax alla musuq maasuqeyn maba jirtaba. Meel kastuu musuq maasuq mataqaana yuu galay, albaab uusan gelin way yarta, albaab uusan gelin way yarta. Saa daraaddeed marka haddii musuq maasuq tiro badan uu jiro oo uu jiro gaabis ku imaaday wasaaradda oo dadku say u baahnaayeen ay waayeen, haddana taa beddelkeeda ma ahan in la diriro, in la carqaladeeyo, in dhibaato la sameeyo mataqaana maaha. Ee waa inaad samirtaa, dul qaadataa. Hadday kaaga dhigta lacag baan bixiyey, hadday kaaga dhigta lacag baan bixiyey, seen ku heli waayey, Lacagtaas Ilaahay u dacwo, waad heli. Xaramkii waad joogtaaba, xaramka Ilaahay yaa joogtaaba, Ilahay ku dacwoy, waad heli. Adoon wax dulminin, adoon dhibaato sameynin yaad helaysaaba. Ya adoo wax dhibaateen yaad helaysaa. Laakiin hanoo kala, waa inay noo kala saaran tahay, waa inuu farqi u dhexeeya, waa in aan kala fahanaa markaan joogno hoygeenna iyo markaan joogno xaramka inay laba kala fog yihiin. Markaa gurigaada joogto oo saa doonta aada yeelayso iyo markaa xaramka joogto oo saa doonta aada yeeli karin. Waxaa loo baahan yahay hadda waa inagii intaad isaysato waa Soomaali keliya. Markii laga baxo oo maalinka Carafa la gaaro oo ummaddii dhanneed isdhex yaaca, ka warran marka oo zaxmadii iyo muxuu ahaa saa waxaa leeyahay umusuur adaa meeshan soo gelay, ciriiriga naga bixi kaale, suurtagal maaha. Marka ilmadeeryaala dulqaadku ha la sameeyo. Hadday la luunsada lacaga oo la dhacay, way dhacdaa, waana la sameeyaa. Qofkii sameeyey bay mataqaanaa adduunkiisa aakhiriis u darantay. Lacagaha kala daran. Haddii adigoo mataqaanaa gurigaada iska joogo qof uu lacag kaa dhaco ama si kale kuu farsameeyo, iyo markii qof uu kugu dhaco magaca xaj ama magaca Beytullahi alxaraam baan ku geynayaa, lacag intaa bixi, markuu kugu dhaco oo wuxuu kuu sheegay kaaga baxo, way kala weyn tahay. Say u kala dembi wen yihiin xaramka dembi lagu sameeyo iyo dembiga mar hadda xaramka aada joogin aad samayso isku mid maaha. Kaasaa weyn oo ka dembi weyn. Waa sida salaad haddaad ku tukato masaajida kale iyo salaada ku tukato Masjid Xaraam ama dhulka xaramka aad ku tukato, inay kuwaas ay aada usii fadli badan yihiin. Saa daradeed marka dulqaad baa mataqaana loo baahan yahay, kala dambeyn baa loo baahan yahay. Qayli iyo sawaxan iyo dagaal iyo colaad looma baahna. Meesha ayada waa xaram, waa Baytullaahi alxaraam. Waxaa loo baahan yahay deganaan, cibaado iyo in mataqana weji fiican lala tago. Dad badan baa meesha waxay u tagaan dalxiis, koob badan dalxiis iskaga tagaanba, waayo lacag ay soo dhaceen bay iska haystaan, way iska qaylinayaan, way iska tagaan, way iska soo noqdaan, hoy iga eleyihiin ahaan bay ka dhigteen, waxay dan kariya mataqaana ma lahan. Qaarkood markaa waxay u tageen meesha ma fahansanaba. Qofka intuu xaramka Ilaahay u suurtageliyey, oo horta waa wax weyn inuu Ilaahay kuu qadaro inaad tagto, inuu Ilaahay kuu qadaro inaad lacagtii aad ku tegi lahayd, hantidii inaad haysato haddana oo xalaal ah. Haddii xaaraam tahay dee maada soo kordhin. Haddii xaaraam tahay booqashaa ku tagtay, waa iska soo booqatay, laakiin waxbana soo kordhinsa mataqaanaa ma. Inkastoo culamada qaar ay dhahaan mataqaanaa wax ka dhacayo xajka haddii qofka lagu lahaa wuu ka dhacaya marka iyada ah, laakiin doodo badan ba mataqaantaa iyada lafteeda yaa ka taagan. Calaa kulli xaal aan sabarno, aan dul qaadanno, wax badan aan xeerino.